Daawada qaybtan, qaybtii labaad waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Waa 29-kii Agosto, waa 2024, waa gaanka gaana.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Aan wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda eeg waa dhacdooyinkeena caalamka. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iran, Maxamed Javad Zarif, ayaa ugu dambeyn ogolaaday inuu ku soo noqdo hogaaminta xilka madaxweyne ku-xigeenka ee arrimaha istiraatiijiyadda ee uu ka hoos shaqeyn doono madaxweyne Mascuud Pezeshkian, oo uu noqon doono markaasi laba madaxweyne ku-xigeen oo dalka uu yeelan doono. Goorsii horeysay ayuu diiday inuu gebi ahaanba uusan ka mid noqon doonin waxa uu ugu yeedhay arrimaha dowladda halkaasi ay ka ambaqaaday, kadib markii la sheegay inay wax isku khilaafeen. Maxamed Shariif Jafeed waa diblomaasi aada u yaqaanay arrimaha wadahadallada, laakiinse waa nin quyan socda. Maanta waxaan mar kale aaday, ayuu yidhi, inaan la kulmo hogaamiyaha sare ee waddanka Iran, islamarkaana waxaan gebi ahaanba ka wada hadlay xaaladda ugu horeysa ay ka mid tahay in dumarka, dadka laga tirada badan yahay, diimaha dadka, wuxuu yidhi, diimaha laga tirada badan yahay waddanka jooga, iyo sidoo kale wuxuu yidhi hogaamiyaal kale la tuso daacadnimo, iyo sidoo kale in ay dowladdu ay dadkoodii oo dhan wada tahay. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in laga yeelay soo jeedintiisii, sidaa daraaddeedna uu hadeerto qaban doono jagada ku-xigeenka madaxweynaha ee arrimaha istiraatiijiyadda. Wuxuuna sheegay inuu tan uga faa'iideyn doono, ayuu yidhi, dadkiisa iyo dalkiisa. Maxamed Shariif Jaafeed ayaa loo arkaa inuu yahay nin qunyar socda, dalalka reer galbeedkana ay marar badan isfahmeen, waxaana la sheegay inuu aada wakiil uga ahaa arrimaha socodsiinta iyo daadihinta istiraatiijiyada dhowra oo dowladda gorsii horeysay loo soo dejiyey. Qorshihii caanka ahaa ee loo yaqaanay Joint Comprehensive Plan of Action, JCPOA, oo ahaa heshiiskii ugu weynaa ee wadamada Iiraan iyo dalalka reer galbeedku ay kala saxdaan tan iyo sanadka 1979-kii intii uu ka dhacay kacdoonka islaamiga ah waddankaasi, ayuu ahaa ninkii saxiixay. Balse waxaa loo arkaa in sidoo kale ay tani wadada u xaadhayso, baa layidhi, qorshe dhowra oo ay ka mid tahay in uu madaxweyne Pezeshkian uu doonayo aragti kale oo ka duwan ta Ayatullaha iyo weliba wadaadkii ka horreeyey isaga jagada qabsaday. Shalay ayay ahayd markiina ogaanay in kulan ka dhacay magaalada Tehran uu madaxweyne Pezeshkian kula dhiiriday hogaamiyaha sare ee waddankaasi Iiraan ugu sarreeya arrimaha diinta inay doonayaan xaqiijinta iyo yareynta, baa layidhi, in cadaadiska laga daayo dowladdiisa si ay u qaadaan tallaabooyin dhowra oo ay ka mid tahay inay la hadlaan xataa cadowgooda. Dowladda Sweden ayaa ku dhawaaqday in ay laba qof oo kitaabka Qur-aanka ee Kariimka ku xadgudbay maxkamadda soo saari doono. Labada nin ayaa la sheegay inay noqon doonaan kuwo lagu soo eedeeyo dembiyo, inkastoo dembiyada qaabka loogu soo eedeeyey ay ku jirto, baa layidhi, gebi ahaanba heer ay ka hooseysa dheh gebi ahaanba heerkii la doonayay. Haddana Sweden gorsii horeysay waxay sheegtay in sharciga argagixisanimada loo adeegsan karo labada nin. Waxaa la aaminsan yahay inay qaarkood ay ka yimaadeen dalka Denmark. Gubitaanka kitaabka Qur-aanka ee Kariimka gebi ahaanba waa mamnuuc. Nimankani waxa ay ahaayeen kuwo gebi ahaanba sameeyey ayaa la khaladaado aada u waaweyn oo afar goobood ay ka suubiyeen, ayuu yidhi dacwad oogaha dalkaasi oo la yidhahda Anna Hankio. Waxay sheegtay inay aada uga xun tahay, gebi ahaanba ay khalad tahay in la gubo, ayay tiri, diin kalena lagu xadgudbo. Ma jirto, ayay tiri, sabab loo ogolaado in diin kale iyo dad kale iimaankood lagu xadgudbo, islamarkaana waxay aaminsan yihiin loogu xadgudbo, taasoo ah, ayay tiri, xushmad darro aad iyo aad u weyn, iyo weliba inay tahay, ayay tiri, in dadka muslimiinta ay u arkaan tani inay tahay ereyadii Ilaahay uu ku hadlay subxaana wa tacaala. Si kastaba noqotay, arrimahan ayaa imaanaya iyada oo dhowr jeer la sheegay in la waayey dad si wacan u matala nimankaasi. Sida uu sheegaya qareen goortii horeyse sheegay inuu matali doono nin la yidhaahdo Momika, waxa ay sheegeen in dhibaatooyinka oo dhan ay ka dhasheen inaysan dadka qaarkood aysan garanaynin waxa ay ku hadlayaan, waxay diidan yihiin. Salwan Momika iyo Salwan Najim ayaa kala ahaa labada nin ee la aaminsan yahay inay muuqaalo iska duubeen, taasoo markii dambe maxkamadda ay ka daartay dacwad ooguhu oo la yidhahdo Hankio, kuna tilmaantay inay khalad aad iyo aad u tahay. Mark Zafariyan ayaa wakaalada wararka u sheegay in gebi ahaanba ay dowladdu markii horeyse iyaduba ogolaatay oo ay siisay dadkan ogolaansho ay kitaabka ku gubaan ama ay kula mudaharaadaan kitaabkan, laakiin markii dambe ay u muuqatay inay kaga baxday. Dowladda Sweden ayaa waxay la kulantay cadaadis aad u xoogan oo uga imaanaya wadamada caalamka islaami oo kamid yahay dalka Turkiga, oo ka hor istaagay in ay ku biiraan wax loo arki karayo, ayaa la gaashaanbuurta NATO.
Taasoo keentay in ay dowladda markii dambe ay ku bedelato waa dalkaasi inay qaadaan dhowr tallaabo ay ka mid tahay joojinta arrimaha ka dhalashay waxyaalahaas oo kale. Dhinaca kalena, dabashana qiimaha sida wararku ay sheegayaan, dalka Belgium wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in xanuunka poliyada ee ka qarxay dalka Falastiin, gaar ahaan magaalada Qasa, uu yahay mid gebi ahaanba aan ciduna aysan qaadi karaynin, iyagoo ku tilmaamay inay tani kusii darayso dhibaatooyinkii dhinaca, ayay yidhaahdeen, dhibaatooyinkii dhinaca gaajada, saxariirka ee dadka haystay. Waxay sheegeen inay sii socoshada arrintan oo kale ay keeni doonto in ay dadku ay waayaan meel ay isku daweeyaan, iyagoo Israa'iil ay sii wado duqeymaha ayna in carruurta la tallaalo. Qaramada Midoobay ayaa gorsii horeysay sheegtay inaysan ku dul shaqeyn karin arrintan kadib markii uu codsaday dowladda dalkaasi, dowladaha dalalka reer Yurub madaxooda guud arrimaha dibadda Josep Borrell in ay doonayaan 3 maalmood oo olole la sameeyo, balse Qaramada Midoobay horey waxay u codsatay inaysan 3 maalmood ku fillayn ee loo baahan yahay 7 maalmood ugu yaraan oo xabad joojina si dadka loo gaadhsiiyo, ayay yidhaahdeen, tallaalada iyo arrimaha la xiriira. Waxaa la aaminsan yahay haatan in dagaalka bisha 11aad galay ee Israa'iil wax walba oo karaankooda ay ku sameynayso dadka reer Falastiin ay doonayso inay u qurdho, taasoo haba yaraatee aan keenaynin waxaan ahayn, ayaa layidhi, dhibaatayn xooggan iyo silac dilka dadka reer Falastiin ee dhinac walba leh. Haddaba haddii dadka qaarkood ay xanuunadan intay la soo noqdaan ay la yimaadaan dalalka kale, dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin inay taasi keeni doonto in wadamada kale in la maxkamadeeyo ay macquul tahay. Tusaale ahaan, haddii dad yooga dhalashooyinka haysta ee Falastiiniyiinta intay daanta galbeed ku noqdaan xanuunkan booliyada ay kula soo laabtaan wadamada reer galbeedka, waxaa suuragala in wadamada reer galbeedka xanuunkuna saa ugu faafo hadhowtana, maadaama ay dalalkani ay siinayaan taageero dhinac walba Israa'iil ay tahay in wax ka qabtaan. Haddaba taliyaha ciidanka aagga dhinaca koonfureed ee Israa'iil oo la yidhaahdo Major General Adi Alexander, taliyaha ciidanka waaxda loo yaqaano Alexandroni Brigade, ayaa waxaa la sheegay in uu hadal u jeediyey oo la yidhahdo magaciisa Cornel Moshi Besal oo ee cutubka Alexandroni Brigades ayaa la yidhahdaa, ayaa waxa uu u sheegay ciidamada Israa'iiliyiinta ee aagga Lubnaan ka dagaalamaya marka dagaalka tooska uu qarxo inay awood u haystaan inay xasuuq geystaan. Arrintan la yaab kale waxaa soo tabisay warbaahinta Israa'iil oo sheegtay in taliyahan ay ka duubeen qaar ka mid ah askarta. Israel Broadcasting Authority ayaa goor sii horeysay waxa ay sheegtay in gebi ahaanba uu taliyuhu u sheegay cutubyada ciidamada uu khudbad u jeedinayay in haddii dagaalka laysku kalifo islamarkaana uu dagaalku ka bilowdo jiidaha dhinaca Lubnaan oo dhan ay u diyaar garoobaan inay xasuuq geystaan. "Xasuuq ayaad geysan kartaan," ayaa laga soo xiganaya erey ka mid ah. Arrinta ayaa lagu tilmaamay in dhaqan xumada ciidamada Israa'iil ay ku kacaan ee dadka ay ku xasuuqaan ay tahay mid gebi ahaanba ka socota oo ay idaad uga haystaan xubnahana ay ka midka yihiin, baa layidhi, taliyaashooda ciidamada qalabka sida, taasina ay tahay waxa ugu weyn ee mar walba ay ku kacayaan. Dad badan waxay aaminsanaayeen markii hore arrintu inaysan sidan aysan ahayn, ay tahay khaladaad ciidanka ka dhaca, laakiin hadda waxaad garatay in ay tahay arrin siyaasadeed oo lagu dhaqmo ciidanka. Heshiisyo qirasho ayaa miiska u saaran wiil uu dhalay wakiilkii hore ee gobolka ee magaalada St Paul ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka oo lagu eedeeyey inuu gaari soo kaxeeyey iyadoo uu u shidan yahay nalka cas ee istaag, islamarkaana uu shil ka dhacay koonfurta Minneapolis xagaagii hore, kaasoo ay ku dilay shan gabdhood oo dhalinyaro Soomaaliyeed. Dhageysiga talaadadii ee maxkamadda degmada Hennepin County, kaaliyaha xeraalyaha degmadaasi ee Page Staki ayaa maxkamadda ka akhriyey dalabka Derek John Thompson. Staki ayaa sheegay in dalabka qirashadu uu sii furnaan doono ilaa iyo taariikhda maxkamadda xigta, taasoo loo asteeyey bisha Noofembar 4teedii. Thomas oo 8 jir ah kama uusan hadal dhageysigii talaadadii, kaasoo socday muddo 7 daqiiqo oo keli ah. Dhageysiga dacwadda ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan qoysaska iyo asxaabta gabdhaha dhalinyarada ee geeriyooday ee Soomaalida ahaa. Qaarkood ayaa wejiyadooda laga dareemayay murugo, halka kuwo kalena ay ilmeynayeen. Gabdhaha shilka ku geeriyooday ayaa kala ahaa Salme Maxamed Cabdilqaadir oo 20 jir ahayd, Sabriin Maxamuud Cali oo 17 ahayd, Sahare Liibaan Geesaade oo 20 jir ahayd, Sagal Burhaan Xirsi oo 19 ahayd iyo Sihaam Aadan Odowaa oo iyana 19 jir ahayd. Thomas oo sidoo kale wajahaya eedeymo federaal oo la xidhiidha shilka waa wiil uu dhalay xildhibaankii hore ee Minnesota John Thompson, kaasoo matalayay St Paul's East Side 2020. Si kastaba ha noqotay, Derek Thompson waxa uu ku jiray xabsiga dhexe ee Sherpin ilaa iyo December 18 markaasoo lasoo taagay maxkamad federaali ah. Dhageysiga xeerbeegtiga kiisaska ayaa loo mudeeyey Oktoobar 7deeda sanadkii 2020. Thompson waxaa lagu xukumay California kadib kiis lagu helay 2018kii, kaasoo uu ka baxsaday askari kadib markii uu baabuur ku dhuftay haweeney, waxayna kooma ku jirtay dhowr toddobaad, wuxuuna ku jiray tijaabo kiis markii uu dhacay ama uu sababay shilka Minneapolis waxaa loo Yaqaano si kale markaas proportion oo ah in uu gebi ahaanba shilalka iyo dembiyada iska ilaaliyo. Siday wararku sheegayaan, xarunta Islaamka ee Daaru Alfaaruuq ayaa gabdhahan ku sheegtay inay kala ahaayeen Sabriin Cali iyo xubnaha kale ee markaas Sabriin Cali, Sahare Geesa Cadde, Salme Cabdiqaadir iyo Sagal Xirsi iyo Sihaam Aadan. Sabriin ayaa waqti u dhow geerideeda ka qalin jebisay iskuolka Edina High ee school loo yaqaano, waxayna qorsheynaysay inay ku biirto jaamacadda Minnesota. Sahare ayaa iyadana dhiganaysay jaamacadda U of MS ee Rochester loo yaqaano. Salma ayaa dhiganaysay iyaduna collegeka loo yaqaano Normandale. Siham waxay iyadu ku jirtay jaamacadda U of M. Sagalna waxay dhiganaysay collegeka Minneapolis. Shanta gabdhood ayaa ahaa saaxiibo aan kala harin, waxayna isku diyaarinayeen arooska saaxiibadood oo maalintii xigtay dhici lahaa. Cabdiqaadir Maxamed oo adeer u ahaa Saare Geesa Cadde oo BBC la hadlay ayaa sheegay inay aada uga naxeen geerida gabdhahaasi ku timid. Runtii arrin aada u naxdin badan ayay ahayd, falka iyo qaraabada dhammaan ilaa iyo hadda naxdin ayay ku jiraan. Saara waxay doonaysay inay dhakhtarnimo barato, waxayna ahayd ardayad dhinaca badan ka dhisan, balse Ilaah baa qoray arrintan, ayuu yidhi. Inaad weyso qoftaasi waa masiibo, balse inaad weyso shan qof oo da'yar isla hal waqti waa wax aad iyo aad u adag in la liqo, ayuu Khaalidna yidhi. Shilkan ayaa si weyn u gilgilay Soomaalida ku dhaqan gobolkaasi, laakiinse inta badan waxa ay arrintani sidoo kale ay keentay walaac iyo weliba argagax ku aadan in ay mudan tahay qofku inuu aad iyo aad u taxadiro intii karaankiisa marka uu baabuurka wado. Tirbeelka wararka waxaa la dhinaca dibadda dabashan qiimaha badan ee qaybta saddexaad.